Dagaal siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiis Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay kala boodeen. Arrintan ayaa salka ku haysa magacaabista Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo loo magacaabay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Fartaag ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ay isku khilaafsan yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale qeyb uu ka yahay shakhsiyaad ku ololeynaya in Axmed Madoobe kursiga dowlad goboleedka Jubbaland laga tuuro. Intii kursiga uu raadinayay, koox ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Axmed Madoobe aaday iskugu dhow yihiin ayaa isku dayey inay Fartaag dhaafiyaan kursiga iyaga oo waday qof kale, laakiin wuxuu ballansug ka haystay dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kooxda taabacsan Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku adkaatay inay Fartaag dhaafiyaan kursiga. Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey waxaa dagaal siyaasadeed uu kula jiray Axmed Islaam Axmed Madoobe, wuxuuna si weyn u kiciyey reer Gedo. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii la bedeli lahaa maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Labada nin oo markii hore aada iskugu dhowaa ayaa mar dhexe kala booday dhankooda, waxaana ugu wacan qanaaco la-aanta sii baahaysa ee gobolka Gedo dadka ku nool ay ku qabaan nidaamka siyaasadeed ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Fartaag ka dhigo wasiirka amniga gudaha waxay ka dhigan tahay in uu xushay mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aaminsan in Axmed Madoobe laga bixiyo hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland lagana saaray liiska madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Axmed Madoobe uu ka gadoodsan yahay kana carooday qaabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay nuqulka ugu dambeeyey ee afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Haddana waxaa tani ay sii xoojinaysaa madmadowga bilowday ee siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxda maamulada, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale waxaa la hadal hayaa in ay wadaxaajood hoose kula jiraan dowladda Itoobiya, xilli Addis Ababa dhowaan heshiis ay la gashay maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Magacaabista Fartaag ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kala tagga waa kala aragti duwanaanshaha soo ifbaxaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha dheeraadka ah ee la xiriira maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu qaado tillaabo ku saabsan dib u doorashadiisa marka uu kusoo laabto, waa marka uu kasoo laabto cumrada, xilli dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli cadeynin mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale jira qorshe ay wadaan madaxda maamulada qaarkood, kaasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo uu ujeedku uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhammaystaan dib u doorashada farsamaysan oo aan waafaqsanayn dastuurkii dhowaan la ansixiyey ama muddo kordhin cusub loo sameeyo. Labada bilood ee soo aadan waxaa si weyn loo eegayaa halka uu saldhigan doono cilaaqaadka cagaha badan aan ku taagnayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo dhammaantood dana siyaasadeed ka sugaya madaxweynaha. Haddii ay ka waayaanna, suurtagal ay tahay in khilaaf siyaasadeed uu ka dhex qarxo, siyaasadana ay ku kala tagaan.